بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay saaxiibada aada la soconaysid iyo doorashadooda. Shuruud ayay leedahay horta saaxiibtinimada. Qof walbana waxawaaye lama dhahaayo saaxiibaday 100% way wanaagsan yihiin ama aan dooranaya 100% sida aan rabo. Waayo, ma helaysid sida aad rabtid saaxiib. Mar walbo kala duwanaanshaa jiraayo, laakiin saaxiibada aada la soconaysid waa kuwa sida dabeecadaada adiga aad tahay aad kula socon kartid. Koow, kuwa maxay tahay ku ilaaliya marka adiga aad maqan tahay. Shuruudda saaxiibtinimada waxaa ka mid ah saaxiibka kale markuu maqan yahay inaad ilaalisid, in maxay ahayd haddii aad waysid inaad wacdid, in uu idinka dhexeeyo xiriir. Saaxiibtinimaday ka mid tahay. Haddii hal dhinac le uu ka soconayo saaxiibtinimadaas, xoogaa waxaa waaye way dheelinaysaa, saaxiibtinimo fiican maaha. Haddii markii aad maqan tahay aan saaxiibka aanu ku difaacayn oo maxaa ahaatay hortiisa lagugu xagxaganayo oo asaga sii qoslayo ama uu sacabtumaayo, koley iyo koley waxaa waaye fulay xantiis ma mooga. Soomaali waad maqlaysaa soo maha? Haddii noocaas uu saaxiibadaa yahay, saaxiibka noocaasaytan asagana waxaa waaye haba sii wadwadan, sanadka cusub hala sii gelin. Saaxiib yaqaana bes marka uu dhiban yahay, marka adiga aad fiican tahay ama asaga uu fiican yahayna aan kusoo raadinaynin keliya, xataa aad taqaanid markuu kusoo waco saaxiibkay waay dhibaato soo dhibaata haysato waa ogahay, saaxiib fiican maahan isagane maku dhahayo kaas gooy, inaad wadidaa fiican, waayo wuxuu kusoo raadiyey oo albaabkaaga usoo garaacay ayaa meesha ku jirta. Qofkan hadduu kuu baahan yahay waxaa weligaa ka dhaqaaqin, ha kaga tagin kheyrka aad bixisid ama aad sameysid. Mararka qaar wax bixin maaha kheyrka, mararka qaar wuxuu kuu soo raadsanaya dhibaata asaga haysato, talow kusoo weydiisanaya inaad maqashid ayuu rabaa. Qof kale uu aaminayo malahan oo sirtiisi ku aaminayo. Dhibaato qaas ayaad haysato, kaas ha tuurin, dhib mala. Laakiin saaxiib isku haleyn laysku haleyn karo maaha. Waa saaxiib dantiisa oo keliya yaqaano waaye, waa ka digtoonaanaysaa. Laakiin qof walba waxaa mala goynayo soo maha? Qof walba mala goynayo. Dadka in laysku wadwadaa fiican, dadka noocay doonaan ha ahaadaan, kala duwanaanshahan waa sunnadii waay. Laakiin wixii adiga ka badbadis ah oo aad u arkaysid in naftaada aad kalifaysid oo aad u arkaysid in aad iskurbeynaysid oo maxay ahayd saaxiibkan marka adiga aad la joogto aadan raaxa dareemeyn oo caadi aadan u dhaqmi karin oo maxay ahaatay saaxiib sax ee maan, kaasoo kale inta xoogaa liifata ka gaabo. Saaxiibka ku shirqoolayo, shirqoolka ku maleegayo oo maxay ahayd kuwa waxaa jira gadaashaada maxay ahayd kasii abaabulayo qorshayaal adiga lagugu dhibaateynayo, xataa hadal xun ha ahaato. Saaxiib maxay ahayd fidinaayo dicaayado gadaashaada saaxiib ma aha. Saaxiibka saxda ah kan waxaa waaye ku garab taagan marka adiga aad dhiban tahay, ku yaqaano, adoon u baahan, adoon wacanin asaa kusoo wacayo, dareenkiisa xataa usoo sheegayo. Saaxiibka daacadda ee waxawaaye isku dareenaad noqonaysa markaad dhiban tahay, qofka ugu horeyso wixii markaa soo kacda oo kusoo wacayo waay. Haddii kaleentana waxawaaye aysan dhicin oo dareenkiina heerkaas uusan gaarin, saaxiibka kuu sheega aad u sheeganaysid waa dhibka ku haystay oo ku caawinayo oo aad ku aaminaysid sirtaa oo aan maxay ahayd kugu ceebeyneynin beri kamaal aad ogtahay inaanu kugu caaneynin, aanu kugu ceebeyneynin. Haddii aad leedahay saaxiibkaas saaxiib wanaagsan waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhuuqso, inkastoo ay yartahay saaxiibada noocaaseeti, laakiin hal ka mid ah haddii aad haysatid ee noocaaseeti oo mar walba ku garab istaaga oo sidii walaalahaaga oo kaleenta ah oo dhibkaaga aad u sheegan kartid weliba adoo cabsanaynin oo sirtaada aad ogtahay in ay ammaan tahay. Inkastoo ay fiican tahay sirta horta adiga sir waxaa jirta oo naftaada keliya inay ahaato ay tahay. Sirtaas weligaa waxaabaa qalbigaaga iyo quluubtaada iyo caqligaaga aysan ku bixin, afkaagana aysan soo gaarin. Sirtaasoo kaleenta ood og tahay beri ka maalin in dhibaato ay kaaga imaan karto, taas walaalaha xataa la wadaagin, qof la wadaagin, saaxiibka aad jeceshahay ee mar walba daacad ku ah xataa la wadaagin, sirtaasoo kaleenta iska qarso. Marka saaxiib noocaasoo kaleenta haddii aad leedahay oo hal qof ah, hal waa kugu filan yahay.
Asagaa kaa kaafinaya saaxiibada faraha badan oo aadan lahayn hal qof xataa oo aad aaminaysid aadan lahayn. Halkaas qof ayaa wuxuu dhigmaa 100 saaxiib. Haddaad haysatid kugu filan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaadan haysanin, Ilaahay ha kuu sahlo, waa helaysaa. Mar walbana daacad ahow. Qofka aad la socotid daacad kula soco. Adiga naftirkaaga saaxiibtinimada ee saaxiibada wanaagsan inaad kasbatid adiga naftirkaaga maaha macni inaad juhdi iyo dadaal fara badan aad sameynaysid, laakiin inaad daacad qofka aad baratid, aad saaxiibada noqonaysiin, aad daacad kula dhaqantid. Haddii daacadnimadii aad ka waysid asaga, aad faraha aad kala baxdid. Haddii daacadnimadiina ay sii socoto sidaadoo kaleeta, asagana uu kuu bedelaayo in maxay ahaatay aad la sii socotid oo daacadnimadiina ay sii socoto, markaas okay waay. Laakiin haddii ay noqoto in hal dhinac keliya ay tahay daacadnimadii, xiriirkaaseeti ma sii soconayo. Saaxiibtinimada waxaa waay shuruuday leedahay. Saaxiib marka aad xun tahay, marka aad ilaan bani aadanaa layahay, anaga malaa'ig lama ah. Markaad khalad sameynaysid maa marka aad xun tahay, marka aad khalad sameynaysid, aad khalad ku dhacaysid, aad xadgudub sameynaysid, ilaa nafta shaydaana mararka qaar wehlinayo. Waa saaxiibka aan kaa cabsanaynin, aan kaa xishoonayn, ee wejigaaga hortiis ku dhahayo waxaan ma sameynaysid, mana sameyn kartid, mana ku ogolaanayo, waayo waxaan dan kuuma ah, waxaan qurux ma ah, waxaan naga daa. Saaxiibkaas saaxiibka ugu wanaagsan waa ee ku ceshanaayo marka aad qaldan tahay, marka aad qaldan tahay ee aad maxay ahayd buurta aad kasii dhacaysid, saaxiibka aan kusii tuureynin, ku ceshanaayo, ku qabanayo, ku dhahayo maya, qarkaad ka dhici rabtaa, indhahaaga wax ma arkaan miya, caqligaaga fur, maskaxdaada fur, waxa aad sameynaysid wax qaldan waay. Saaxiibkaasoo kaleenta haddii aad haysatid, maasha Allah tabaaraka Allah, aada ugu dheg. Sanadkan waxaa waaye sanadahan ama waayadaan in xumaanta laysku sacbiyo, in xumaanta maxay ahayd lagu dhaho hor u soco, hor u soco, hor u soco ay maraysaa, in laguu sheegin haddii aad qaldan tahay xataa. Laakiin marka aad sii jeesatid, saaxiibada munaafiqiinta ah ay gadaalka dhahaan waxay sameynaysa ma arkeysa, wuxuu sameynaya ma arkeysa. Laakiin kan ku jecel, saaxiibka daacadda ah, qaladkaaga wuu kaa qabanaya, wuu ku ceshanaya. Tan kaleenta, saaxiibka wanaagsan calaamadaha amba sifooyinka lagu yaqaano ayaa waxaa ka mid ah haddii aad wax samaysid inuu kuu sheego wax wanaagsan inaad samaysay, oo ku dhaho waxa aad samaysay maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan ayaan sameynin, xataa haddii ay yaryihiin, kugu dhiirigeliyay in wixii wax ka badan aad samaysid, ku dhahayo hore u soco. Saaxiibka wanaagsan horta noocaaseed waay. Meesha saaxiibka munaafaqa ahna markaad wax samaysid uu ku dhahayo waxaan wax miyaa, maxaa samaysay, aniba hadda ka hor saanaa sameeyey, heblaayaba saanay samaysay, muxuu kaa jibinaya, niyad ayuu kaa jibinaya. Marka saaxiibka wanaagsan wuu ku sacbinaya, weliba si qalbi ah oo farxad leh ayuu wuxuu ku leeyahay waxa aa sameysay wax aad u qurux badan waay, maasha Allah tabaaraka Allah, hore u soco. Saaxiibada mar walba inaad dooratid adaa iskale, doorashada saaxiibadaada adaa iskale, noloshaadan adaa mas-uulka ah. Haddii saaxiib qaldan aad dooratid, bini aadanka waa imaanaya saaxiib qaldan, saaxiibo qaldana imaanaya, hubaal waay. Maadaama aad nooshahay, inta aad nooshahay ay nolosha socota, saaxiibo qaldana imaanaya. Waayo waxaa imaanaysa waqti tacliimi, waqti wax aad baranaysid oo nolosha ay ku barayaan. Saaxiibadii ayaa imaanaya, kuwaas waxay soo galayaan waqtiga aad u baahan tahay inaad wax baratid ayay soo galayaan. Marka saaxiibadaas marka ay imaadaan, way imaanayaan, hubaal way imaanayaan saaxiibada xunka. Yaanay ku qaadin marka ay imaadaan, yaanay kula tegin. Haddii ay imaadaan, caqligaaga kala gooso. Saaxiibka aan is anficeynin liifadiisa meesha ku gaabi, tartiib adoon la dagaalin. Saaxiibo xataa waxaa imaanaya xiriirkooda aadan ka bixi karin oo khasab ay tahay oo kula dagaalaya haddii aad ka goosatid ama aad ka gaabisid. Adduunka waa aragnaa sooma, kula dagaalayo oo maxay ahayd sameynayo dicaayad, sameynayo dagaal, dagaal afeed sameynayo, gadaashaada kaa caaynayo, xarbiyay kugu bilaabayaan iyo dagaal iyo fowdo. Kuwaasoo kaleenta ayagana way soo galayaan noloshaada. Wax walba inaad diyaar u ahaatid waa. Saaxiibka xun hadduu soo galo, tartiib uu gaabso. Haddii uu bilaabo inuu gadaashaa dagaalka bilaabo, dagaal afeed, dagaal waxaa waaye oo dagaal oo saqajaaneed waay, dagaal qurux badneen oo adiga aan ku naasibin, munaasibkaaga aan ahayn markuu sameeyo, liifada usii gaabay. Waayo adiga waxaa tahay waa is og tahay, waxaa tahay taqaanaa, liifada usii gaabay, falceelin dhan ha ka sameynin. Waana ku mahadsan tahay dhan nolosheeda intii aad soo gashay, waxbaad i bartay inaan dadka Inaan dadka aan kala doorto ama aan kala miirto. Dadka waa kala miranaysaa maano. Marka saaxiib xun oo kusoo galo noloshaada, kuwa xun oo asxaab isku sheegaayo oo markii horeba aan asxaab ahayn. Saaxiib saaxiib waa horta, ma xumaado, laakiin kuwa waxaa jira isaga kaa dhigaa inay yihiin saaxiibo oo marka horeba aan ahayn saaxiibadaa. Kuwaasoo kaleeto waa kuwa aad iska ilaalinaysid, aadna noloshaada ka bixinaysid, weliba si tartiib oo caqli ah oo buuq iyo qeele iyo aan lahayn. Haddaad is aragtiin majidka, aad salaamaysa, aad dhehaysa: "Assalaamu calaykum, waa fiicanahay, ma fiican tahay? Waa mashquulsanahay," oo buuq iyo waayo adduunka waxaa waaya adduun aan istaahilin horta in laysdagaalo, in laysgaraaco. Gabdhihii waxa waa laysgaraacaya, ceeb waa ceeb, ceeb waa akhlaaqdaada ee markay noqoto in layscaayo, in laysgaraaco. Aday naftaadii ka tarjumaysaa, akhlaaqdaadii waxaa bixinaysaa sabir qaldan oo naftaadii aad bixinaysaa. Xataa qofkii kusoo caayo waa lagu soo caayinaya, ma cabsanaa ay ku dhahayaan kuwa qaar. Meesha cabsi maahan, laakiin akhlaaqdaadii aan kuu saamaxaynin inaad qofkaas heerka uu taagan yahay adiga aad istaagtid. Soo hadduu ku caayo, maxay caadi iga dhibaysaa? Soo ani waxaan ahay waan aqaanaa inaad tiraahid waa waxaan ahay, anaa og, anaa og waxaan ahay, muhiimna iyo ma ah waxa uu sheegayo mana maqlinbo, waa inaad tiraahid. Oo maxay ahayd aad is ilaali sidood aad ahaatid qof raaqi ah, aad u noolaatid edab iyo akhlaaq. Inta yaroo dunida lase haddii xadgudub weyn uu imaado, alaylehe gurigaaga lagu imaado, waa isdifaacaysaa, wax caadi ah waay, taas waajib waay, markaasoo kaleenta qasab waay, sooma? Laakiin waxaa arkaysaa gabdho waa laisshishirnaa, waa laisduulduulinaa, gabdhaha ubada waa la dududaa maanta oo dhan. Heblaayo kanay soo dhahday. Kuwa waxaa ku jira dadka u kala dab qaadaya, heblaayo kanay ku dhahday. Haddii lagu dhaho, ogow qofka heblaayo kanay dhahday ku dhahaayo, asagana wuxuu rabaa heblaayadaas wax uula shirtago. Qofkaas iska ilaali in badan. Heblaayo haddii lagu dhaho heblaayo saanay ku dhahday, waxaa dhehaysaa saas kama wadinaa dhehaysaa, hadafkeedana saas maheen, adaa qalad fahmay ayaa dhehaysaa. Warka waa dhammaadayba, dabka meeshiisa ku damaya. Laakiin caay caay iyo akhlaaq waxyaaba oo hooseeya iyo oo waqtiga kaa dhuminaya. Horta markaad ogaatid waqtigaaga qiimihiis, wallaahi maku dhuminaysid waxyaabaha hooseeya, maku dhuminaysid waqtigaaga qiimihiis. Waxaa kugu adkaanayso dadka aad jeceshahay inaad wax siisid ood waqtigaaga aad wax ka siisid ayaaba kugu adkaanaya. Kuwa wax kuu taraayo, kuwa adiga ehelkaaga, kuwa asxaabtaada oo qiim qalbigaaga degan oo qiimaha leh oo aad jeceshahay ayaaba waqtigii aadan waqti u heleynin oo nadiifka. Marka waqtigaaga ilaasho, waxa ugu fiican oo laga faa'iideysto oo adduunka haddii aad dhumista xataa aanu soo laabanaynin ee waqtiga waa ka faa'iideysta waqtiga, dhalinyaro, inta aad yartihiin. Gabdhahayga iyo wiilasheeda, gabdhaha u badan waxaa gabdhahayga u dhahay waa kuwa isdaldagaalaya maalin walba, saxaanaya. Doorana saaxiib wanaagsan, adaa naftaada mas-uulka ah doorashadeeda mar walbana adaa iskale. Marka door saaxiib wanaagsan oo kuu qalmo. Haddii aadan dooranin marka hore, mar kale, mar kale, ilaa adiga teen aging markaa kasoo bixiysa, waqti waxaa ku jirtaa waxbarashaad ku jirtaa. Laakiin markaad weynaatid ood maxay ahayd aad caqligaaga aad garaasatid, ma u baahanaysid xataa inaad raadisid saaxiibkee igu habboon. Qalbigaaga yaqaan, caqligaaga, indhahaaga kulligay yaqaanaan, ma u baahanaysid. Waayo waxaad noqonaysaa waayo arag, waqtiga iyo waayihiyaa wax ku baray, dad la socodkiiaad wax ka baratay, soo ma? Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.